Eeday maalintii shalay uun ku beegnay 8da bisha Maaraj, oo ah maalinta adduweyne u aqoonsaday inay tahay maalinta caalamiga ee haweenka adduunka, ayaa waxaa munaasabad lagu weyneynaya lagu qabtay habeenkii xalayha magaalada Minneapolis ee cariga dalka Maraykanka. Soo warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Shiro Warsame Galbeyte.
Maalintii shalay ayaa loo dabaaldegay maalinta haweenka adduunka oo ku aadanayd 8da Maarso. Haddaba xaflad arrintaasi ku saabsan ayaa lagu qabtay magaalooyinka mataanaha ah ee dalka Maraykanka, Minneapolis, St Paul. Xafladdaasi oo ay soo abaabushay hay-adda Isuroon. Waxaa halkaasi ka hadlay madaxa hay-addaasi, Fartuun Waali, waxaanan weydiiyey sababta xafladdaasi loo soo abaabulay. Fartuun Waali oo su-aashaasi ka jawaabaysana waxa ay tiri:
Maanta waxaan u dabaaldegaylay maalintii haweenka oo Maars 8deeda ahayd. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa waxayd horta inaan caddeyn inaan nahay in organisation haweenka xuquuqdooda u shaqeeyo, inaan aan dad badan oo Soomaaliya iyo caddaana aan rabnay inaan u mahad celino saacidaadda ayna saacideen iyo dad kaloo iyagana na saacideen oo waxyaabo fiican noo qabteen oo volunteer ahaa, iyo inaan ka hadalno xuquuqda haweenka iyo dhibaatooyinka haysta, laakiin futureka meesha aan u soconno.
Intaasi kadib fanaanada qaaliga ah Hibo Maxamed Hudoon ayaa halkaasi waxay ku soo bandhigtay maanso ku aadan waxqabadka iyo maalinta haweenka adduunka, waxaana ereyadii Hibo Maxamed Hudoon ka mid ahaa.
Haweenku waa lama huraan, howlkaroo la hubo, weliba waa heeganoo way hanuunsan yihiin. Halaagii iyo colaaduhu waagay ku habsadeen dalkeenna, dadkeennuna kala hayaamay, dowladnimadii naga hallowday, hannaankan dib ugu soo ceshan lahayn bay hindisaheedii keeneen. Haata iyo dantiina waa lama huraanoo waxay isugu horwacdeen. Hindisahoodu wuxuu yahay midnimadoonu hiilinno oo hareeraha aan qabanno iyo ha noolata mooye ruuxna inaan dib u hadhin ayaan ku hamiyeynaa.
Shakhsiyaadkii halkaa ka hadlay waxaa ka mid ahaa Wakiya Weha oo ah madaxa hay-adda Youth Prize, waxaana
Happy International Women's Day, everyone. This is one of many, many celebrations around the world in honor of women and girls. It is a special honor to stand in solidarity with Fartun and the staff of Isuroon. Isuroon means a strong woman who takes care of herself emotionally, financially, and socially.
Ugu dambayntii waxaa halkaa ka hadlay Senator Jim Albrecht oo isagu ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee State of Minnesota, waxaana ereyadiisii ka mid ahaa.
America is a great country, and I was born here. I don't know the difference. Many of you chose to come here, and I'm really happy you did. And for all the challenges you face, I want to tell you about many, many good things that I'm happy about how you're here. Actually, we're all immigrants, except unless you're Native American. And so if there's any of you here, then thanks for letting us come to your country. But my family came 100 and 300 years ago, and there were hard times. One group came because they were starving, and other groups came for freedom of religion. And so over the years, America has welcomed people from everywhere. And I welcome you, and I'm happy to be honored to stand here while you all are there, but you are the ones to be honored. You've come here to risk and to be and have an adventure.
Xafladda maalinta 8da Maarso ee haweenka adduunka ayaa iyadu waxay ku soo gabagabooday jawi farxadu ku dheehan tahay. Shire Warsame Galbeyte, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, magaalooyinka mataanaha ah Minneapolis, St Paul.